Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur adhamaani biidnillaahi raxmaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Waa channelkeeni, waa channelkii Sayruuq Sheekh Channel, waa channelkaanu ku wada kulmi jirnay dhammaanteen annaga oo nabad qabno. Maantana waxaan soo fariistay anigoo nabad qabo, maasha Allah. Clipkaygii iigu dambeeyey waxaan ka hadlayay beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, beesha Garikombe ah. Still waxaan kusii soconayaa beesha Garikombe. Waxaanan jeclahay in aan arko dad badan sida hadda luuqayga WhatsAppka, Facebookgayga, TikTokgayga, Snapkayga intuba ay usoo buuxsameen dad u hadlayo ama usoo fariisanayo ama sheeganayo cabashadu waxay tahay. Yaad ka cabanaysaa? Isla beesha Garikombe unbaan ka cabanaynaa dhexdeedu. Ma aha wax bannaan nooga yimi cabashadu, ma aha wax bannaan nooga yimi ama beelaha Soomaaliyeed inaga soo gaaray, laakiin cabashadu waxay u badan tahay cabasho beesha Garikombe dhexdeeda ka imaanayso, kasoo guryo noqonayso. Run ahaantii dhallinyarada inta ugu badan ila soo xiriirtay ee maanta leh wixii ugu fiicnaa ayaad Sayruuqay ka hadashay. Qof walba commentiga ayuu arki karaa, xitaa qaarkood waxa ay kusoo qorayaan. Qofbaa wuxuu yidhi: "Waan yaabanaa, waxaana islahaa xaggee laydinka haystaa, laakiin waxaan raadinayay qof arrintaa ka hadlo oo dhaho war halkaasaana laga haystaa hala ogaado." Maanta waxaan u malaynayaa in la arkay meeshana laga haysto inay tahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiga beesha Garikombe. Siyaasi ma leedahay? Siyaasi ma leedahay? Siyaasadda nin horey u soo maray xitaa ma leedaho? Ma haysataa? Ma hadlaa? Ma raadiyaa hadafkiisa iyo hankiisa, xitaa ha ahaado inuu isagu dantiisa u raadsanayo ama shaqo u raadsanaye? Ilaa magacuba waa sade, magacuba waa dibiye. Inaad raadsato xitaa adiga inaad nafsadaada wax u raadsato waxay u tahay fursad beeshaada magaceeda. Sababta taa yuu yahay baa meesha taallo, ninkaa yuu yahay ayaa meesha taallo. May fahanteen? Kadibna waxaa imaanaysa ninka iyo beesha uu yahay iyo halka uu kasoo jeedo. Fiiri dadka siyaasadda ku jiro, sababtay siyaasadda u galeen maxay tahay? Waxay raadinayeen magac iyo maamuus ay ummadda ku dhex yeeshaan iyo message ay reerkooda ka gudbiyaan. Wax messageka beesha Garikombe gudbiyo, ama caaqil ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama garaad ha ahaade, ama ugaas meel fadhiyaba ha ahaadee, miyaad aragteen idinku? May, miina arkin weli. Run ahaantii waxaan arkayay suldaanka soonaha SSC ama maxaan ku idhahdaaye Puntland ka ah, suldaanka beesha Garikombe, Suldaan Sheekh Cali Faraweyne. Suldaan, waa ku salaamayaa marka hore anigoo Sayruuq Sheekh Maxamed Inshaara halkan baan kaa salaamayaa. Suldaan, waanu aragnay cuqaasha kale, adigu maxaa dhallinyarada iyo beesha kaaga qorshaysan? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo. Hanka dhallinyarada jabay nin kor u qaadi karo oo hadafkii ay lahaayeen ka rumeyn kara ma tahay aanan kugu garab istaagnay? Suldaan magac ma noqonayo, waa wax lagu shaqeeyo, waa wax beesha wax loogu qabto. Ugaas magac ma noqonayo, waa wax lagu shaqeeyo, beesha wax loogu qabto. Garaad magac ma noqonayo, wuxuu noqonayaa wax lagu shaqeeyo, beesha wax loogu qabto. Intaa nin wax idiin qabtay ma haysaan? Intaa keliya nin idiin qabtay wax ma haysaan? Nin idin yiri soo fariista, waxa idinkaga maqan dowlad walbo aniga iyo siyaasigii oo isgarab soconaan raadinayno, weli maaragteen beesha Garikombe? Inta badan gabdhaha shisheeyuhu qabaan ee beesha Garikombe ah, haddii la xumeeyo xitaa Inay ag fadhida ninkeeda waxa ku kalifayo nin garab istaagoo u hiiliyo ma haysato oo ay dib ugu soo noqoto. Nin u hiiliyo oy dib ugu soo noqoto xitaa ma haysato. Iskabadaa nin soo garab qabta ah. Danta waxay ku kalifaysaa inaa ina adeerkaa oo nacasa intaad guursatid iska ag fadhidid oo ragna iska dhicin karin, waxana aan garanaynin, intay guursato inay ag fadhido. Gabadha Gari Koombe way ku qasban tahay. Shisheeye hadday gashona bahdil inay ku noolaato way ku qasban tahay. Ha qaadato koob shaaha camalana ha u cabto, kabo ha ku gubanine, kabo oo liq ha ku gubanine. Runtan maanta idiin sheegaya. Markaad ninkaa kartidaada haddaad doontid iskaga soo furtidna, ayagaa kugu bilaabayo cayda ugu horeysa ee magaalada kuu gelayso. Ninkaana ku dhaafaynin, gabadhaana ku dhaafaynin. Gabadha Gari Koombana ku dhaafi mayso, ninka Gari Koombana ku dhaafi maayo. Waa markaad karti intaad leedahay, dhibkii lagugu hayay intaad aragtid ama u adkaysan weyd, aad ka soo dhexbaxdid. Ninka cayda kugu bilaabayo waa tan adiga dadka kuugu xigto. Farasti waxay ka bilaabanaysaa ina adeertaa, ninkana wuxuu ka bilaabanayaa ina adeerkaa. Kan kula dhashay ee aabbaha dhalay baa ka mid a ragga hadhow kuusoo fariisanaya oo ku caynaya. Raggaasaanu rabnaa marka hadaf siyaasadeed intay yeeshaan iyo han siyaasadeed inay Soomaali wax ka soo dhacsadaan. Ma ka soo dhacsan karaan bay idinla tahay? Maya, kama soo dhacsan karaan. Kilibkaygan run ahaantii waxaan rabaa beesha Gari Koombe si qaasa inay u dhagaysato. Soomaaliya maxaa kaaga qorshaysan? Waa u soo noqon doonaa dhallinyarada Kenya igala soo xiriirtay, dhallinyarada Jigjiga igala soo xiriirtay WhatsAppkayga dib baa ugu soo noqon doonaa, waana ka hadli doonaa siyaasiyiinta meel kastoo ay joogaan iyo dadka magaca leh ee beelweynta Gari Koombe ka dhashay. Laakiin waxaan rabaa inaan saaro focuskayga. War maxaa kaaga qorshaysan dowladda Jubbaland ee cusub? Maxaa kaaga qorshaysan dowladda Soomaaliya? Yaa kuugu jiro wasiir dowlaa kuugu jiro? Hadalkiisa maxaa loo la'yahay? Aaway tan hadda dhalanaysa ee dowladda Jubbaland? Maxaa kaaga qorshaysan odaga koofiyadda dheer oo Gari Koombow, odaga cimaamada garabka saartiyo go-a shaalkow oo Gari Koombow, maxaa kuu qorshaysan? Maxaad u hadli la-dahay? Dowladda Jubbaland markii la dhisay waxaan ku soo yeelanay laba wasiir, hal sanatarna waa ku yeelanay oo dowladda federaalka aaday, oo gabadheeni Faadimo Garye ahayd iyo wasiir maxaan ku rahdaa Maxamed Cabdi Axmed Cabdiraxmaan Axmed Satiin iyo Axmed Haadi. Axmed Satiin nin la maqlay buu ahaa, nin la maqlay buu ahaa inuu dowladda halkaa u fadhiyo, nin Gari Koombe yahay, nin la maqlay buu ahaa. Axmed Haadiyow, adigu ma marxuum meel fadhiya ahayd laguma maqline. Qofkii la weydiiyey xitaa yuu ahaa baa lagu dhihi, adu maxaad ahayd? Axmed Satiin la maqliye, Axmed Haadiyow maxaa laguu maqli waay? Adeer, maxaa laguu maqli waay? Adeer, maxaad qabatay? Adeer, magacaagii baa xitaa meeshii maabkaba ku jirin. Dadkii reer Jubbaland baa xitaa ku garanaynin. Dadkii Gari Koombeed matalaysa baan qaarkood ku aqoonin. Adeer, xaggaad ku maqnay? Adeer, dowladeed la shaqaynaysa? Maxaase Jubbaland ka ahayd? Wasiirka aad soo ahayd muxuu ahaa? Hadda maxaase idiin qorshaysan dowladda cusub ee dhalanayso? Maxaa ku darsateen? Maxaa la imaan doontaan? Maxaa la soo fariisan doontaan? Maxaa dadka kula sheekaysan doontaan? Sideed u rabtaan wiilka Gari Koombe inuu han iyo hadaf yeesho? See u rabtaan? See u rabtaan inuu wiilka Gari Koombe siyaasi u noqdo? Siyaasiga Gari Koombe gurigiisa ma soo dhaafa miya? Siyaasadda manaagtiisa iyo carruurta ugu sheekeeyaa, manaagtiisa iyo caruurihiisa ugu sheekeeyaa. Siyaasadda Soomaaliya intuu kaga sheekeeyaa?
Ninka Gari Kombe hadlile ee siyaasiga isku sheegayaan sheegayaa, odayga Gari Kombe cuqaal ama caaqil ama suldaan ama ugaas ama garaad isku sheegayo. Maanta garaadkii waaba dhinto, wiil yar oo dhalinyaro ah kaasna maskaxda afar gubatay oo garaadkii hore ag fadhidayba asna ag fadhiya. Mar baan kuusoo geli doonaa ii kaadi. Ree Jigjiga waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay suldaanka iyo ugaaska iyo garaadka iyo maxaan ku idhahdaa uga caaqilada meelaha fafadhiyow iyo odayaasha meelaha fafadhiyow, hanka ha ka jabinina dhalinyarada ee xilka intaad dhigtaan. Adeerayaal, waxa waan gudan weynay dhaha. Rag dagaalamaad sheegataan, rag geesinimo leh baad sheegataan, rag firfircoon baad sheegataan, rag aqoon leh baad sheegataan. Axmed Gurey taariikhdiisii baad la soo ordaan markaad wax sheegaysaan. Geesinimadii iyo kartidii ma Axmed Gurey baa godka la galay? Ma lala aasay? Maba soo noqonin miya? Maba soo noqon miya? Ilaa nin walbo haliyey soo dagaalamo u lahaaye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tiisi dadka way ka muuqataa uu ka soo jeediyey eelkiisii. Adiga ninka kaa soo jeeday eed maanta sheegatid ee tan iyo Futuuxul Xabashi, maxaan ku dhahdaa, kuugu qoran oo kuugu saaran waa Axmed Gureye. Kartidii miyuu kaala dhintay? Hadalka miyuu kaala dhintay? Geesinimadii miyuu kaala dhintay? Inaad wax iska dhicisood naftaada wax usoo dhiciso, ma Axmed Gurey baa idinkala dhintay? Ma Garaad Mataan Khaalid baa idinkala dhintay? Raganimadii ma la idinkala dhintay? Ma godub baa la idinkala galay? Ilma adeerayaal, maalintan hadlo oo beesha Gari Koombe aan ka hadlo, inta ugu badana ila soo xiriirta waa dhalinyaro oo idhaho: "Sayruuqay, waan rabnay wax hadlo." Waan rabnay wax hadla maaha, waan rabnay wax hadla ma aha. Reerka keliya ee qof hadduu hadlo soo wada habaarayaa tihiin. Hal qof hadduu hadlo oo runta idiin sheego, hadda waxa run ah baa dadku ku habaaraysa, laakiin yuu habaarkiina ku dhacaya. Saa xaqba idinkama wataan, anigu xoolana idinkama watee. Xoola ay siisaan, xaqba ay siisaan. Xitaa hooyaday iyo aabbahay waqtigay kala tageen, anigu 4 bilood baan hooyaday caloosheeda ku ahaa. Naag beelkus beesha kusoo dhex kortay xitaa miyihi, laakiin waxaan arkayaa waxa meesha yaallo. Tan iyo maalinta indhaha soo kala qaaday, waxaa la raadinayay nin karti lahoo beesha Geri u hadlo. Waxaa la raadinayay nin hadli karo, hadal yaqaana. Waxaa la raadinayay nin geesi ah. Maalinta la haleena geesaha lagu dhegayay. Waxaa la dhahayay: "Adigu maba ahba kaan rabnay." Maxay rabeen marka? Marxuun meel fadhiyay rabeen, midaan hadlaynin bay rabeen, midaan waxba aqoonin bay rabeen. Waxaan idin leeyahay, waa idiin soo noqonayaa asxaabta Kenya iyo maxaan ku idhahdaye dowlad deegaanka deganow, waanu idiin soo socdaa idinkana. Sababta taa kilibyada la iisoo diray iyo waxyaalaha la iisoo diray iyo bahdilka meesha uu ka socdo intaba waan usoo jeedsanayaa. Ragga Kenya joogo ee rabo inay na maandooriyaan, annaga na magac dooriyaan, maankiiyo maskaxda intay dooriyaan magacina dooriyaan rabaanna, waa idiin soo jeedsanayaa, waana idin qabanaynaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.